Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in duulimaadka ay joojiso 14-ka bishan shirkadda Kenya Airways, oo ah shirkad caalami ah, islamarkaana dhowaan ku dhawaaqday. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Maxamed Saciid, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in duulimaadyada ay joojiso. Waxa uu sheegay in Kenya Airways aysan jirin wax cabasho ah oo ay gudbiyeen maamulka garoonka diyaaradaha, laakiin beddelkeedu waxa uu sheegay inay kordheen tartanka diyaaradaha ka shaqeeya Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Taasna waxa ay sababtay in ay yaraadaan macaamiilka ay heli jireen shirkadda Kenya Airways. Beddelkeeda waxay go'aansadeen maamulka shirkaddan in guud ahaan ay joojiyaan duulimaadka ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Nairobi. Taasna waxa uu sheegay in ay tahay sababta ugu weyn ee ay u hakiyeen Kenya Airways safarkii ay ku tegi jireen ama duulimaadkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maareeyaha waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay kordheen diyaaradaha ka shaqeeya Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi. In ka badan shan duulimaad ayuu sheegay in maalin kasto ay ka degaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi duulimaadyadooda. Taasna waxa uu sheegay inaysan jirin wax khatar ah ama wax culays ah oo dhammaan diyaaradahaasi haysto. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka shaqeynayso garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markay shuruudahan ay buuxiyaan. Waxa uu tilmaamay inay jiraan diyaarado kale oo soo codsaday markii ay Kenya Airways ay ku dhawaaqday in la joojiyo ama inay joojinayso garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho duulimaadka ay ku tegi jirtay. Waxaana uu sheegay in taasi ay fursad u noqon doonto diyaarado kale oo hadda hakad ku jiro, islamarkaana aysan jirin wax saameyn ah oo ay ku yeelan doonto shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. 14-ka bishan ayay guddiga maamulaha shirkadda Kenya Airways waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojinayaan duulimaadka ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahin kale oo dheeraada ma aysan ka bixin, laakiin waxay sheegeen inay tahay go'aan u gaar ah shirkaddan. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax cabasho ah oo Kenya Airways ay usoo gudbisay magaalada Muqdisho ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka garoonka diyaaradaha. Fly Dubai ayaa hore u joojisay, waxaana uu sheegay inay bedeshay shirkad kale oo caalami ah oo hadda ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garoonkeeda. Waxa uu tilmaamay sidoo kale haddii Kenya ay ku dhawaaqdo ama ay dhaqan geliso go'aanka ay ku joojinayso in shirkado kale ay fursad u siin doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.